Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Talaadaha, bisha Maajna waa 15 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dad fara badan oo ku dhintay duqeyn ay ciidamada Ruushku la beegsadeen dhismo dad shacaba ay degnaayeen magaalada Kyiv ee caasimadda dalka Ukraine. Maraykanka oo shaaciyey go'aankiisa haddii uu Shiinuhu la safto waddanka Ruushka. Waddanka Maraykankuna waxa uu caddeeyey meeqaamka uu doonayay inuu ku qaabilo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Afhayeenka TPLF-ta Getachew Redana waxa uu la kulmay dagaalyahanada jabhadda Oromada ee Ola. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay caasimadda dalka Ukraine. Waxaa weli ka socda duqeymaha iyo weliba gantaalaha waaweyn oo ciidamada Ruushku ay ku tuurayaan magaaladaasi, waxaana lasoo tabinayaa in dhismooyin fara badan oo ku yaala magaalada Kyiv ay xilligan gubanayaan kadib markii ay ciidamada Ruushku duqeyn baahsan u geysteen. Dhismayaasha la duqeeyay waxaa ka mid ahaa kuwo ay degnaayeen dad shacab ah, islamarkaana waxaa weli magaaladaasi ka socda gurmad xooggan oo ku aadan sidii loo soo samata bixin lahaa dadka halkaasi ay duqeyntu ku habsatay. Waxaa la sheegayaa in haatan lasoo badbaadiyey dad gaadhaya 35 qof hal dhisme oo halkaasi ay ku habsatay duqeyntu, balse waxaa lasoo tabinayaa in dhowr dhisme oo halkaasi ku yaalay ay duqeymo kala duwan ku habsadeen, islamarkaana xilligan ay ku dhinteen dad fara badan oo aanan weli qiyaastooda lasoo saaray. Wararku waxay intaasi ku darayaan in dagaal xooggani uu ka socdo magaalada Irbil oo 15 kilomitir u jirta caasimadda dalka Ukraine ee Kyiv, islamarkaana halkaasi ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine oo difaac xooggan ka samaystay ay isku wajahayaan. Taasi ayaa sababtay in ciidamada Ruushku ay duqeymo baahsan u geystaan gudaha magaalada Kyiv ee caasimadda dalka Ukraine. Dadka qaarna waxay tilmaamayaan in hubka culus ee la isku adeegsanayo ee magaalada Irbil ka dhacaya uu soo gaadhayo gudaha caasimadda dalka Ukraine, halkaasina ay dad fara badan khatar badan ku wajahayaan, iyadoo ciidamada dalka Ukraine ay in fara badan ku dagaalamayaan magaalada Irpin oo ah difaaca ugu adag ee caasimadda dalkaasi Ukraine. Dagaalka ayaa lasoo tabinayaa inuu yahay mid xooggan, islamarkaana ciidamada Ruushku ay xilligan doonayaan inay halkaasi ku jebiyaan ciidamada Ukraine si ay ugu fududaato inay gudaha u galaan caasimadda dalkaasi ee Kyiv oo muddo dheer ku qaadatay inay gaadhaan gudaheeda. Waxaana ciidamada Ruushku xilligan ay dhararayaan inay soo gaadhaan caasimadda dalkaasi, waxaana ay in fara badan la kulmeen iska caabin xooggan oo kaga imanaysa dhanka ciidamada dalkaasi Ukraine iyo weliba dad shacab ah oo isxilqaamaya oo halkaasi ka barbar dagaalamaya ciidamada dalka Ukraine. Dagaalka halkaasi ka socda magaalada Irpin ayaa lasoo tabinayaa inuu yahay kii ugu cuslaa ee maalmahan dhaca, islamarkaana ay xilligan u muuqato in hubkii ugu cuslaa la isku adeegsanayo caasimadda dalka Ukraine ay soo gaadhayaan gantaalaha halkaasi laga soo ridayo oo ciidamada Ruushku ay dhanka caasimadda iyo weliba ciidamada la dagaalamaya ku ridayaan. Ciidamada Ruushka ayaa baryahanba la xoojinayay, iyada oo Vladimir Putin, madaxweynaha dalka Ruushka, uu sheegay in xilligan wixii ka dambeeya ay u jihaysan doonaan inay caasimadda muddo yar kusoo qabtaan, islamarkaana ay xukunka ka tuuri doonaan xukuumadda uu ku tilmaamay inay kabaqaadka u tahay reer galbeedka ay halkaasi ka dhisan. Dhinaca kale, caasimadda dalka Ukraine ee Kyiv waxaa gaadhaya madaxweynaha Poland, Czech Republic iyo Slovenia oo halkaasi ku ballansan, islamarkaana waxa ay la kulmayaan, sida la sheegay, madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky. Ujeedka ugu weyn ee madaxdaasi lama oga, balse warar hoose oo soo baxay ayaa sheegaya in madaxweynaha dalka Ukraine ay doonayaan inay ku qanciyaan inuu waddanka isaga baxo si ciidamada Ruushka iyo weliba guud ahaanba duulaanka dalkaasi Ruushka uu kusoo qaaday dalka Ukraine uu usoo gabagaboobo. Duulaanka uu Ruushku ku qaaday dalkaasi ayaa la sheegayaa inuu saameyn ballaadhan ku yeeshay dunida iyo weliba wadamada ku hareereysan dalkaasi Ukraine. Madaxweynaha Ukraine ayaa horey wacad ugu maray inaanu waddankaasi ka bixi doonin, islamarkaana uu ka hortagi doono duulaanka uu ku tilmaamay xaqdarrada ee uu dalka Ruushku kusoo qaaday dalkiisa. Warar kale oo iyagana soo baxay ayaa sheegaya in madaxda halkaasi tegaysa ay u kala dabqaadayaan madaxweyne Putin iyo weliba Zelensky, islamarkaana ay doonayaan in xiisadda ka taagan halkaasi lagu soo gabagabeeyo wadahadal. Madaxweyne Putin ayaa horey u codsaday inay wada hadlaan madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky, islamarkaana ay isugu yimaadaan waddanka Belarus, balse madaxweyne Zelensky ayaa ku gacan sayray dalabkaasi, waxaana uu sheegay in dalka Belarus uu si toosa ula safan yahay Putin. Dhinaca kale, waddanka Maraykanka ayaa weli u hanjabaya Shiinaha, iyagoo sheegay Shiinuhu inaanu la safan karin madaxweyne Putin iyo duulaanka uu ku qaaday dalkaasi Ukraine, waxaana Shiinaha ay fareen in uu ka gaabsado arrimahaasi.
Maraykanka ayaa tusaale usoo qaadanaya waddanka Ruushka oo xilligan cunaqabatayn xooggan ay saareen wadamada reer galbeedka ee uu isagu horboodayo, waxaana uu sheegay in Shiinuhu haddii uu tallaabo u qaado dhanka Ukraine isagana uu la kulmi karayo dhibaatooyinka haatan uu wajahayo madaxweyne Putin iyo dalkiisu. Waddanka Shiinaha ayaa laga cabsi qabaa inuu garab siiyo madaxweyne Putin iyo weliba duulaanka uu ku qaaday dalkaasi, iyada oo dalab uu usoo diray Putin madaxweynaha Shiinaha uu kaga dalbanayay in uu ka caawiyo dhanka saanada iyo weliba guud ahaanba sidii uu u qabsan lahaa dalkaasi Ukraine, xilligan adagna uu garab istaago Putin. Balse Shiinaha ayaan weli go'aan ka gaadhin waxa uu ka sameynayo halkaasi, isaga oo wadamada Maraykanka iyo reer galbeedku ay dhinac kaga qaylinayaan, dhinaca kalena uu ka jiro Putin iyo Ruushki. Haatan aniguna madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo weli ku sugan dalka Maraykanka ayaa waaxda Maraykanka u qaabilsan arrimaha Afrika ay soo dhaweysay booqashada madaxweynaha Somaliland uu ku tegay halkaasi. Maraykanku waxa uu sheegay in Somaliland ay kala shaqeynayaan xoojinta xiriirka, balse waxa uu ku xidhay shuruudaha in uu ku qaabilayo xayndaabka siyaasadeed ee ka yaala Soomaaliya. Waxaan soo dhaweyneynaa maanta fursadda aan kula kulmayno madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, kulankaas oo aan kaga hadlayno xoojinta xiriirka Maraykanka iyo Somaliland, ayaa lagu yidhi warkaasi qoraalka. Waxaana ay sheegeen in guud ahaanba madaxweynaha Somaliland ay ku qaabilayaan xayndaabka siyaasadeed ee uga yaalo Soomaaliya, sida ay sheegtay waaxda arrimaha Afrika u qaabilsan Maraykanka oo maanta la kulmaysa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa xalay jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, islamarkaana waddanka Maraykanka aada looga soo dhaweeyey. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaa inuu la kulmo madax sare oo ka mid ah waddankaasi Maraykanka, waxaana xilligan muuqata in xiriirka Somaliland iyo Maraykanku uu noqon doono mid uu weji cusub u yeelo booqashada madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haatan aan eegno Itoobiya. Kooxda TPLF ta afhayeenkooda Getachew Reda ayaa la kulmay dagaalyahanada jabhadda Oromada Ola oo dagaal ba'an maalmahan kula jirta ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya, dagaalo xoogan oo ka dhacay ismaamulka Oromada, islamarkaana halkaasi sheegay inay dhowr degmo oo ku yaala gudaha ismaamulkaasi ay iyagu gacanta ku hayaan. Iskaashiga labada kooxood ayaa u muuqday mid kala fogaaday baryahan dambe, taniyo markii ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya ay dib uga riixeen jabhaddii TPLF ta markii ay kusoo dhawaadeen caasimadda dalkaasi Addis Ababa. Balse xilligan xiriirka ay sameynayaan TPLF ta iyo Ola ayaa u muuqda mid rogaal celisa, iyadoo dagaalada u dhexeeya TPLF ta iyo ciidamada dowladda Itoobiya ay hakad galeen, walow ay dagaalo ka dhacayaan waqooyiga gobolkaasi Canfarta. Canfartuna ay sheegtay in ciidamada dowladda Itoobiya aanay dagaalka kula jirin, islamarkaana ay yihiin maleeshiyada Canfarta iyo TPLF ta oo halkaasi degmooyin dhowr ah gacanta kaga haya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed oo ka hadlayay kulankii ugu dambeeyey ee xisbigiisu uu ku yeeshay magaalada Addis Ababa ayuu ku sheegay in kooxda TPLF ay u socdaan wadahadallo aan toos ahayn, islamarkaana ay soo dhaweynayaan heshiis walba oo lagu nabadeynayo dalkaasi, islamarkaana kooxda TPLF ta iyo guud ahaanba kooxaha kale ee ka dagaalamaya dalkaasi ugu baaqay inay nabadda qaataan. Balse dowladda federaalka dalka Itoobiya ayaa u muuqatay mid quursanaysa kooxda Oromada ee Ola, islamarkaana waxay dowladdu xoogga badan saaraysay heshiiska ay la gelayso TPLF ta oo inta badan waqooyiga dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigrayga, gacanta ku haysa. Akhyaarta sharafta leh nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.